Dhammaan indhaha caalamku waxay ku jeedaan Atlanta, Georgia, Mercedes Stadium, cariga waddanka Maraykanka, halkaasoo ay caawa 10-ka habeenimo wakhtiga Bariga Africa ay ka dhici doonto ciyaarta kama dambaysta ah ee semifinalka tartanka ugu weyn dunida ee Koobka Adduunka, markaasoo xulka qaranka Argentina iyo xulka qaranka England ay isfoodaystari doonaan. Kooxdii gudubtaana ay la ciyaari doonto xulka qaranka Spain oo xalay tolo si xarago leh u gaadhay tartanka ugu weyn dunida ee World Cupka finalkiisa. Labada xul waxay soo mareen waddo adag si ay u gaadhaan heerkan. Argentina waxay ka soo gudubtay Cabo Verde, Masar iyo Switzerland, halka saddexda libaax ay ka soo gudbeen Mexico iyo Norway kulamo aad u adkaa. Xidiga ugu weyn Argentina waa Lionel Messi, kaasoo weli hogaaminaya kooxdiisa inkastoo uu soo maray kulamo daal badan. Dhinaca England, Harry Kane iyo Jude Bellingham ayaa ah labada ciyaaryahan ee ugu halista badan leh, kuwaasoo door weyn ka qaatay safarka England ee tartankan. Kulankan wuxuu xambaarsan yahay taariikhda dheer ee labada wadan. Waxay yeesheen kulamo xusuus gaar ah reebay, sida kulankii Koobka Adduunka ee 1986-kii Maradona ka dhaliyey goolkii caanka noqday ee ay gaalada u taqaano "Hand of the Goal", iyo kulankii 2002-dii ee England ay ku badisay gool uu David Beckham ka dhaliyey rikoodhe. Xulka qaranka Three Lions waxay isku dayi doonaan inay ka faa'iidaystaan kubadaha dhaadheer iyo laadadka xorta ah, maadaama oo ay dharar ahaan uga faa'iido badan tahay difaaca dhexe ee Argentina, halka Argentina ay ku tiirsanaan doonto xakamaynta iyo hal abuurka Messi. Labada xulba waxay muujiyeen daldaloolo dhanka difaaca ah wareegyadii hore, sidaas darteed hal qalad oo yar ama hal daqiiqo oo ay xidiguhu iftiimaan ayaa go'aamin kara kooxda ugu gudbaysa wareegga ugu weyn ee tartanka adduunka, waa finalka. Marka la eego saadaasha kulankan, waxaa la siinayaa inay guulaysan doonto xulka qaranka England, laakiinse waynu arki doonaa waxay ku dhammaatay ciyaartaasi. Baraha kala duwan ee Seka Mediaad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey World Cupka iyo guud ahaanba kubadda cagta. Mahadsanidin.